Sidee lagu soo afjaray dagaalkii xoogganaa ee saakay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray afaafka hore ee magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud? Khasaaraha guud ee laga diiwaan geliyay dagaalkaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobaynaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Militariga Soomaaliya ee halkaas ku sugan ee qeybaha kala duwan ka kooban ayaa saakay waxay la kulmeen dagaal xoogan oo qaraxyo ku bilowday, kaas oo ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo sida caadiga ahayd waa berigii hore lagu soo bilaabay ciidankan gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku bedelay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Ugu dambeynna waxaa u suurto gashay ciidanka in dhabarjibin ay ku sameeyaan xubnihii kooxda ahaa oo halkaas saakay khasaare aad u xoogan lagu gaarsiiyey. Dagaalka ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, waxaana dib loo helay isgaarsiintii saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii saaka dagaalamina. Waxay goordhow inoo sheegeen in dagaalka ay guul weyn ka gaareen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab saaki lagu jubiyey halkaas. Waxaana jiro tiro ka tirsan kooxda oo halkaas ka baxsaday iyaga oo bad qaba, laakiin waxaa sidoo kale jiro kuwo halkaas saaki lagu laayay iyo kuwo kale oo dhaawacyo ahaa, qaarkoodna lahay, halka kuwo kalena goobta dhaawacyada kooxda Al-Shabaab ay ka qaadeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa uu sheegay inay hayeen xogta ku saabsan abaabulka kooxda ay wado, laakiin aysan si gaar ah u ogeyn xilliga iyo goobta ay kooxda bartilmaameedsanaysay. Waxaase uu sheegay mar waliba saraakiisha iyo ciidamaduba inay ahaayeen kuwa u diyaarsanaa inay ka hortagaan duulaanka dhanka kooxda Al-Shabaab kasoo gaari karay. Sargaalka sidoo kale la hadal waxa uu inoo sheegay in xaggooda uu jiro khasaaro dhaawacyo ah oo aanan badnayn, sidoo kale aanan darnayn, sida islamarkaana gacmada ciidamada iskula xiriiraan uu ka hayo xogtaasi, inkastoo uusan la wadaagin dhaawacyada tiradooda iyo sidoo kale xaaladahooda sida ay markaasi kala yihiinba. Kooxda Al-Shabaab ma ahan markii ugu horreysay ay ku jabto weerarkan ay kusoo qaaday magaalada Masagaweyn ama Masagawaay oo bariga gobolkaasi ah. Tan iyo markii magaaladaas dib loo qabtayna saddex mar ka badan oo kooxda ay soo weerartay marna kuma aysan guuleysanin oo dhammaan markaasi waa laga wada hortagay. Kooxda waxaa khasaaraha kusii kordhinaya hadda waxaa dul haabaya diyaaradaha dagaalka oo kooxdii halkaas ka baxsatay deegaana si rasmi uma joogi karaan oo ciidanka ayaa ugu tagaya, sidoo kale ma socon karaan oo diyaarado ayaa dul taagan oo dhulka ayaa lala sigmaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn hoos ugu dhacay weerarada kooxda Shabaab ay ku qaadi jirtay fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay guud ahaan ma dhicin afjar waxay ugu yeeraan oo intay xero weeraraan askartii halkaas wax badan ay ku dilaan, xeradaas ay la wareegaan, gaadiid ay qabsadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ma dhicin. Saakayna sidoo kale wax gaadiid ah halkaas ma aysan ka qaadanin, xerooyinkii difaacyadii ciidankana kooxda saakay ma aysan kasoo gudbin. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordha Masagaweyne ama Masagawaay halkan kala socon.